Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhacay. Maxay tahay sababta? Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Saadiq John oo ka booday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo digniin culus u diray mucaaradka ku baaqay mudaharaadka, Jubbaland iyo Puntland oo diiday nooca doorasho ee ay soo gudbiyeen xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee suu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Generaalkii bilaabay Badbaado Qaran ee Saadiq John ayaa waxa uu muujiyey in aanu ku qanacsanayn jihada siyaasadeed ee dalka uu u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo kusoo beegantay xilli ay soo baxayaan warar la xiriira khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Galmudug. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu laalay magacaabis uu horey usoo sameysay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ka muuqata hadda labada kooxood ee muddada soo wada shaqaynayay. Falanqeeyayaasha dhinaca siyaasadda ayaa tilmaamaya in xaaladani ay muujinayso in uu sii ballaaran karo khilaafka hadda ka dhex xaloosan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa Galmudug, xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo aad u adag. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan sii kala fogaanaya kadib tallaabo uu maanta qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku buriyey magacaabista Korneyl Maxamed Daahir oo ay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya dhowaan u magacowday taliyaha booliiska Galmudug, isagoo oo xilka ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulaahi Macalin, sida ku cad wareegtada. Arrintan ayaana muujinaysa in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tageen. Villa Soomaaliya ayaa waxay tallaabadan u aragtaa inay abuureyso xiisad kulul oo dhex mari karta labada dhinac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay bedeshay inta badan taliyayaashii ka howlgalayay deegaanada Galmudug, iyadoo oo magacowday saraakiil cusub, taasi oo hadda keentay in Qoorqoor uu ka biyadiido soona magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan magacaabista uu sameeyey Qoorqoor, iyadoo arrintani ay durbaba dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan baraha bulshada ee bulshadu ay ku wada xiriiro. Dhabahan waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka biyadiiday qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaase ugu dambeyn ku dhacday in meesha laga saaro kadib nalala wareego maamulka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ka soo cusboonaaday Galmudug ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee Galmudug, waxaana khilaafkan uu bilow u yahay mawjado siyaasadeed oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeedinayay shirka golaha wasiirada ayaa jawaab culus waxa uu siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho kana abaabulaya dibadbaxyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa digniin adag waxa uu u diray dadka mucaaradka ah ee wada abaabulka dhinaca dibadbaxa, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo deganaanshaha magaalada wax u dhinta. Xamse oo arrintan si guud uga hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaar ay u tahay dhegeysiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan, balse aan la aqbali karin khalkhal in la geliyo amniga iyo xasiloonida dalka, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan amniga iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan carqaladaynta amniga caasimadda, islamarkaana uu cambaaraynayo. Ilo xilkas oo ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa noo xaqiijiyey in Puntland iyo Jubbaland ay diideen nooca doorasho ay diyaarinayeen xubnaha madasha samata bixinta ee ka soo jeeda caasimadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa madasha mucaaradka u jeediyey in lala qaato nooca doorasho ee iyaga iyo madasha ay horey ay ugu heshiiyeen shirkii ka dhacay magaalada Garowe horaantii sanadkan oo ay yeesheen guddiga golaha mustaqbalka. Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa saaxiibadooda la wadaagay in doorasho toos ah oo shacabka ay soo dooranayaan madaxda iyo weliba xildhibaanada ay waqti iyo juhdi badan.
Qaadanayso caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasaddana ay la kulmi karto. Dhinaca kale, nooca labaad ee doorashada ee ergada badan iyo weliba magaalooyinka badan waa ay soo dhoweeyeen, balse farsamada iyo maamulka guddiga ayay ku kala ra'yi duwanaadeen. Siciid Daney iyo weliba Axmed Maxamed Islaam ayaa madasha samata bixinta ka codsaday in kulan Zoom ah la isugu yimaado habeen dambe si hal nooc oo doorasho loogu heshiiyo. Xaaladda guud ee degmada Dayniile ayaa weli kacsan kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo hubaysan. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu uga dhacay xaafadda Warliska, waxaana lasoo warinayaa in uu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalka. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska horimaadka ku dhintay afar wiil oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ku jira Musamil Yuusuf Cismaan oo 3 sano jir ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in khasaare uu gaaray dhanka ciidamada dowladda, waxaana dagaalka lagu dilay afar askari, sida ay ogaatay warbaahinta. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo weli iska soo horjeeda ay arrintu weli taagan tahay. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Waraliska ee degmada Dayniile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka ka soconayay deegaankaasi. Xiisadan oo soo noqnoqotay ayaa salka ku haysa howlaha bannaynta dhulalka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in la joojiyey arrimihii dhulalka lagu banaynayay, waxaana arrinta soo dedejisay ayaa la leeyahay mudaharaadka ay ku baaqeen mucaaradka. Daawada, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha bulshada aan ku leenahay, kusoo biiri oo channelka subscribe noo saar, barnaamijka noo like garee, noo share garee, wixii aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin.